Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking or Cuisine. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan ii wadaa cuntada saa ujeedin quruxda badan. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Inta waxaa igu jiro bur baaquliga ama beeshinka waxaa igu jiro bur, waa 2 koob iyo bar, 2 koob iyo bar waaye. Intan waxaa igu jiro xabad ukun, waa hee xabad ukun. Ceeshan innaba caadi ahayn waaye, ka faa'iidaysi wacan aan idin leeyahay. Sidoo kale waxaan kusoo daray waa sokor, sokorta waa 2 qaado. Sidoo kale wax yaroo cusbo, cusbo wax yarko waaye. Waxaan kusoo darayaa waxa inta igu jidho waa faxso ama qamiiriso, 1 qaado ka badan laguma daraayo. Intaas ayay ka kooban yihiin walaalahayga sharafta leh. Wax butter kuma daraayo ama subag. Waxaana ku qasi doonaa biyahaas caadiga ujeedaan, waa biyo caadi oo qandac ah, hal koob buuxo. Intaas bis ayaan ku qasayaa. Burka waa 2 koob iyo bar, biyahana waa koobkaas buuxo aa ujeedaan. Marka insha Allah biidnillaah ka faa'iidaysi wacan. Waa casho ama qado fudud oo aad iyo aad u mac ood ka heli doontaan biidnillaah. Ha laga faa'iidaystaa idin oran lahaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan videogan meel kasta adduunka dacaladiiska joogtaan hadduu kusoo gaaro. Like-tan hanaga baqiilin haddaad heshid videogan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin walaalahayga sharafta leh, quruxda badan, qiimaha leh. Insha Allah intaas bis ayaan ku qasayaa, wax kale kuma dari doono biyaha. Insha Allah step by step u raaca, kadib wax wanaagsan ayaa kaaga soo baxaya markaa samaysatid insha Allah. Gacantii ayaan ku qasanaynaa walaalahayga sharafta leh. Gacanta ayaa ka fiican marmarka qaar qaadada. Marka asxaabteyda si fiican inaa u xashno waaye, soo kuskusi wax yeelanin, waana soft inaa ka dhigtid ceeshka. Lambar 1, markaa qasitaanka iska dhisaysid waa inaa ceeshka si wanaagsan oo jilacsan u qastid oona adkaynin. Hadduu ka adkaado hadhow maraxuu noqonaa insha Allah. Marka waa inaa xashtaa oo waqti siisaa. Waa isku soo laabanayna markaa soo dhameeyo. Waa kana daqiiqo, 2 daqiiqo camal aa xashaayay maasha Allah. Saliid ku xashay, saliid cadeyda oo cuntada lagu karsado maasha Allah. Waa ujeedaan, waa very soft, aad u jilaac u yahay maasha Allah. Haddana waxaan sameyneynaa, waan dhigayaa saliidan kusoo xashay asxaabteyda, waan daboolayaa, hal saac kaamil ayaa sugayaa insha Allah. After one hour ayaan isku soo laaban doonaa biidnillaah, asagoo soo faxay ama soo xeeday soo fuuray. Markaa insha Allah ka faa'iidaysi wacan walaalahayga. Waa kana after one hour, hal saac kadib saan ayuu usoo fuuray quruxda badan maasha Allah. Asxaabteyda quruxda badan halila socdo. Haddana waxaan sameyneynaa, waan fidfidsanaynaa insha Allah. Kaasa asxaabteyda. Waa ujeedaan, waan celinayay maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana intaan ku fidsan doonaa insha Allah. Yaa ceeshan inaba caadiyayn, qado fudud ama casho fudud waaye. Marka ha laga faa'iidaysto biidnillaah asxaabteyda qiimaha badan quruxda leh. Waa kaasa, waa inaa waxyar waxyar usoo jartaa, waaweyn ha ka dhigin, maxaa yeelay waaweyn hadaa ka dhigta hadhow ceeshka gudaha si fiican ugama karaayo, waana jileec saa hore in kugu sheegaba. Marka insha Allah 1 ilaa 2, laba xaba camal aan idin tusaaya dubitaan kale markaas la soconaysaan insha Allah. Marka qof kastuu garanaya sida loo fidiyo ceeshka, wuu ka duwan yahay sidii jabaatiga camal ma ahan oo saliid dhexda laga gelinayo, waa fidis iyo saaritaan dabka bis, wax kale ma ahan. Birtii ayaa dabka ii saaran, waa kusoo ridaya. Wax saliidna ma marinayo, laakiin gadaal ayaan uga dareynaa saliidda asxaabteyda sharafta leh. Insha Allah waa boobsiineynaa, ila socda. 1 ilaa 2 3 baa idin tusayaa sida ceeshka loo dubo oo dahabi kugu soo bixi lahaa insha Allah. Waa idinka dhisayaa, adinkana like-ta hanaga baqiilina walaalahayga. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Asxaabay, markaa labada geesba ka gedisid, haddaad saan saliid ugu samaysatid, wallaahi yaa ku dhaarta, qurux intuu kugu soo baxo oo dahabi ah oo kaale iska arag, indhaha u roon, aad waa yaabi doontaan. Kooda hore markaa saas u saartid waa gedinay, haddana geeska kale ka guduudinaysaa camal anoo saliid marinin. Kadib aad saliidda marka ku bilaabay, amazing kugu soo baxaa, waa yaabi doontaa insha Allah. Dahabina wuu kuu noqonayaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Aadi ma ahan. Saliida hoosta ka marinayna, waana asaga dhan fuushfuush ma ahan oo cayilan, asaga dhan waa maasha Allah khafiif waaye, sida naanka camal uu kusoo baxaa, macaan, caraftan lagama sheekeyn karo. Asxaabteyda, waa kaasaa, insha Allah waa ka dejinayaa. Maasha Allah, saliida muhiim, almuhim waxaa waaye kor iyo hoos leh inaa uga guduudisid, wax kale ma ahan. Waa kaasaa, maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waa ka dejineynaa, asxaabey. Kii koowaad waa kana, ujeedeen, saas quruxda badan dahabiga ayuu kusoo baxay. Kii lamaad waa kana, insha Allah. Kooda hore waa inaa qalajisaa, hoos ka qalajistaa, yacni waa kaas kuuskuuskaas markuu soo yeesho waa gedineysaa, waa sugeysaa. Kadib saas markuu noqdo ayaa saliidda ku bilaabeysaa. Saliidda haddaa ku bilaabee, qurux ayuu kugu soo baxaya, maasha Allah. Si u furfuraya majeedaa, wuxuu ku tusaa inuu jiileec yahay oo maasha Allah yahay. Asxaabteyda sharafta leh, saas adoo xataa riixriixin wuu iska guduudanaa. Marka riixriixitaanka waxaan u riixnaa leh ilaa intuu nooga guduudanayo, ma ogi, wax kale lagama rabo. Ceesh marka uu ceesh yahay waa inuu dahabi yahay, indhaha u roon yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin quruxdiisa, indhihiina macalin idiin ah, ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay walaalahayga quruxda badan. Waa kasa asxaabey, geeskii hoosena waa dahabiyaan ka dhigaynaa insha Allah. Marka walaalahayga sharafta leh, yaa lismartiyeeni, channelka waa channelkiina, waxyaabaha ku jira dhan adinkaa linkugu talgalay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Saasuu kusoo baxay kii labaad, kii saddexaadna waad arki doontaan insha Allah. Kullina waan soo dhameyn doonaa, waana isku soo laabaneynaa insha Allah biidnillaah. Asxaabi, kulli saana kusoo dhameynayaa. Kankii saddexaad waaye. Wow, wow, waa tanaa qadadii dhammaystiran, casho, qado, yaa maasha Allah, waa cunto dhammaystiran oo aad iyo aad u mac. Maraqina waa kaasaa lagu cuni lahaa. Yaa kaaliska arag, inaba caadi maahan, maraq culus oo baradho iyo qudaar ka buuxdo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa maraqa maa idiin soo gelinin, insha Allah mar unbaa soo gelin doonaa. Waa kaasaa ceeshkeena dahabiga, inaba caadi maaha, very yummy waaye, aad iyo aad u macyahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan videogan. Haddaad ka heshiin, like-ta naga baqiilina. Oo ujeedaan suu dahab dahab iyo macaan, lagama sheekeyn karo, caraftiisan ani laga sheekeyn karo. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa insha Allah. Waa kaasa, maasha Allah, kor ilaa hoos dahab yaa haye, maasha Allah. Marka asxaabteed quruxda badan, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaa videogan insha Allah. Haddaad ka heshid, like-ta naga baqiilin. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, kusoo biir channelkeena, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya. Subscribe-ka noo saar, kambaleelkana taawasaa daawadahayga ugu horey aad u noqotid. Haddaa horey ila joogtayna, like-ta naga baqiilin. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Asxaabay, soo tijaabiya cashadan, waad ka heli doontaan insha Allah.
Hadda videogan ka heshidna like. Intaan video kale ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.